Aryaadhaha kalamaane waddadii cadday cagta saarnaye ku caraabiyo cimrigii jiryo, cimrigii jiryo aynaan kahay.
War Cabdillow, maalin dhoweydna waxaad lahayd ma 50 sano kadib aan kacaankii koobiyey rabnaa, maantana heesihii kacaankaad lagu bilowdee, see wax u jiraan?
Waraawa wadlagub idinkaan taariikhda la soconine, Cabdilla anigaa fahmay. Maantoo ah 26-kii Janawarina waxay ku beegan tahay maalintii Maxamed Siyaad oo 21 sano waddanka xukumahayey qorigii uu ku qabsaday looga saaray dalka.
Karaamo kunsun kor maka jiraaso dheegi jiray lakooy.
Nacasiya nin raga markay madax noqdaan yaa la kala nacaa.
Abdulo, adina waliba ku tabtay nabe noo matalin maskax nooga roon nacabka ha jabo.
War dhammaantiin waxaad ka tagteen noolow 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 Siyaad noolow.
Aga war maanta wadaniyiin daacadaad noqoteen, ma madaxweynihi baad wada taageerteen?
War horanow, kacaan iyo Waddani kala baro.
War walila eray fogo muudi fafaaliyaw fogo noola fafaanjaygaba.
Warnimayow, cidna lama ammaano, cidna lama caayine, taariikhaa laydin sheegay. Berigana waxay ku beegan tahay hogaamiyihii kacaanka Maxamed Siyaad Barre maalintii xilka USC ka tuurtay.
Aryaa adigu ma joogina maantoo kale waxaa la yidhaa ummad yahay baddaana ku indha taagina beerihiinna fasha madfuucuna haw lahaay.
Warnimiyow, maybaa kaa suusee taariikhdaas hata kahor anagoo gabal baadiye erooga beerfaladaw walmandharlaangana jirta yahaw weertay ogda madaasa arni mawlow maabudow mandharkaan madigaana kuweel walaayu ku dambay weegaay masfaahana galihe kobtay aragtee ku dhiidi.
Warkacaankii Maxamed Siyaad markuu waddanka xukumahayey wax badan bay qabteen, hase yeeshee cid kastooo dhahdo kursiga keligay baa mudan, wanaagga ay samayso dib buu u baaba'aa.
Oktoobar, Oktoobar waa daruur hilaacday oo Soomaali u da'do ay ku doogsadeen na waa tii la yidhi.
War Cabdullow, aduu xuskii kacaanka iyo bishuu dhashay Oktoobar aad nala aadee, maalintuu dhacayaa laga hadlayaa waa Janawari.
Aryaadhaha kulligeen waa qaldantihiina, waa 26-ka Juun marka Soomaaliya xorowda xaydu ku dhacawal.
Kow, war Somaliland iyo Soomaaliya kala baro laftigaagu.
War hala yaabina, Cabdulla waa wadani hore oo saacadda Oktoobar uga dantay.
Naftarkaada wadaniya kacaan kala baro.
Aryaadhaha kalamaaney, 21-kii Oktoobar waa baaqee ogaada.
Wareedhaaye, weli dad baa aaminsan fakarkii kacaankii in wax la jujuubee.
Aryaa heesdaalin dimuqraadiya Soomaaliya waa kaged mila'dahay.
Wargo'yin khasab layskuma xukumi karo.
War goranow, Soomaalida ma inka diidaas Itoobiyaanka buku ogola.
War walaweyna idinkaa iska dabawareeg iyo malmaluuq ku jira oo fahmi waayey dimuqraadiyadde. Somaliland way ka hirgashay, shacabkuna codkooda waxay rabaan ku doortaan. Adeer ugu darsada dee shaar baynu nahay.
Wareedhaaye, warka waad iga fogayseene, maanta suuqii Bakaaraha waxaa shaqadii ka joojiyey oo albaabada isugu dhuftay koox aan meelay joogto iyo saldhig ay leedahay midna la garanaynoo Daacish la yidhaahdo.
Koena.
Aryaadhaha dadkaanu balaayo waa ka soo daaleena, haddana ma Daacishaa suuqa ka xiratay?
Warnimayow, beenaad aaminsan tihiine, anigu waxaan isleeyahay Xamar hal kooxaa maalinba shaati u gashanaysa.
Majimba majamba mise jaha wareer bay arrinteennu joogta miyay reer Bakaare ka taagan tahay?
War ummadda haddii dariiqa toosunku birinta duulun kordaana daaro baalasho hantege.
War sheekadaani waxaad ka doodi jirteen iyo waxaad arki jirteen waa ka duwan tahay, ha ku soo boodinine warka iga suga.
Xaaladdu farakabaxday farakabaxday markiisan eri jartan alirooge.
War tani wax horay looga hadlay ma ahane, warka naga sug.
Laba maqaltan oo kale weligeedana lama aragtay isan eri jartan ahe.
War madoobe, warkii waa diiday, aan iska soo koobe. Maanta waxay maraysaa suuqa Bakaaro oo aad og tahay intuu madaxtooyada u jiro inuu Daacish u xidhan yahay, ka horna Shabaab canshuurta ka qaadi jiray.
Dhacdo waliba tii hore ka daran, dhaawac iyo baaba miyaa la taagan yahay hadda?
Duumadii duuma ku daran koyday Daacish wali leeha dagay bilaashka mamnuuca siinka ee la eray.
War waa ka dar oo dibi dhal waxaad sheegayso.
Adeer walaweyna intaa naqaanay sheekadiina way dhaaftay.
War Bakaaraha dawladdii hadday difaaci weyday Shabaabkii baadda ka qaadayey, qolada cusub oo rabta hadda inay baadda ka qaadda ma ka ceshan waaye?
Ganacsatada Bakaaraha naftarkooda waxaan loo jeeday inay ganacsiga u xidhaan oo gar maaha. Buuraha Galgalaa layga soo wacaysan dukaankayga xidhanaa gar maaha. Nin walba ma uta qoro soo qaato dukaankiisa lex fadhiisto ee gato.
Wartii amow, dadku hadday isdifaaci lahaayeen dowladda.
Cadowguu gacmo qabatay. Sababtoo ah hubkooda inay qaataan uma ogolo. Qoftay ku arkaanna argagixisaa tahay leeyihiin. Marka gartu allayo islaamay taqaane, dawladdu dadka ama ha difaacdo ama hubkooda ha u dhaafto.
Adashamsoy arrantiyo mogoradaasoo waraaba aada hooba noolanaas ya nuug hooba dhimatona baktija jiido la ere.
Aryamadeeyow, hadda ka hor waxaan maqli jiray dowladii mariine dalma dhisaane waraaba leehayte.
War maanta reer Bakaara waxaa haysataa ninba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Wareegga ma waxaadna leedihiin suuqi Geeska Afrika u weynaa ee Bakaaraha ayaa balaayo aan la arkaynin u xidhan?
Warisha dhaqaalee dadka Muqdisho u nooleed ayaa haddana la duugi rabaa miya?
War Cumar iyo Cali aawen.
Anshuurti oo aruursadoo hayaan.
Calaa kulli xaal say u indhaxuntaha uma alla la'a.
Aw duceeyiya allay leedahana waa la yidhi.
Allow urubixi, allow urubixi, allow urubixi, way adkaato way afbeeshe, allow urubixi.
Aryaadhaha, war ma haysiina dowladda iyadoo suuqi Bakaaro balaayo aan la aqaaninu ka xiratay ay Beledweyne ciidan tiro badan u dirtay. Shacabkii heer Beledweynena waa bannaanbaxayaanoo raalli kama ihinay leeyihiin. Xilli doorashadu gebageba tahayna inay kuraa soo boobta rabtaahaa la yidhi. Mugga xaaladan haddaan socotaa qasay laban eeyahe dhimoo ceebreeb waa laga duceystaa.
War cimri tegay ceeb laguma sogootiyena waa la dhihi jiray.
War haddaad dhimanaysa xitaa dharka waa la xeshadaa baa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi neef gowracanugeeda kama waabto.
Nin qoyan biyo iskama dhowrana waa la yidhi.
Lanroor fadaw ridaayiman kaalmuu waleeri.
War nintaad qaaday xumbo cuskayna waa la yidhi.
Arrinku hadda ma wuxuu marayaa intaan hal mar cuno ceeb ugama tago.
Eeblama af maroojisu isin layma erne.
Ceebaanba neceb ha qandha xanuun badana.
War horta anigu waan yaabay, ceeb goormaa u dambaysay?
Dadkii goradaa ay dhammaadeen.
War ceeb caadi oo saa ka dambaysay.
War reer Beledweynan waxaan dhihi lahay kuwa ciidanka u diray iyo kuwa madaxweynaha Hirshabelle nooma imaan kara leh, dhammaantood dantii deegaanka kama shaqayne. Beledweyne buuq iyo baryahan baday ka taagnaaye, shacabkuna ma rabo boobid iyo bun colaad sidee bannaankayna keeneen wixii baahidooda ahe dhinacyada beleda hurinayo baadil soco maayo.
Aryaadhaha, korneylka jananka loo ballan qaaday ee Xuud hoteelkii la dejiyey kama bixi kartidaa la yidhi yaan maqlaye xaaka runa.
War Xuudoo waraysi bixiye wuxuu yidhi intaan wada hadalka ku jiraa lay dhabar jabiyo gadaashayda ciidan laga diray, dowladdana sidaas iskuma annaan ogayn. Marka waxaa ii soo baxday Xuud xaaladiisu inay marayso ninkii reer u dhaanshee dadku dhowrayeene dhexdaa awrkii kaaga lumay.
Baadil baadil lagu daray inuu baadil naqanaayo barwaaqaya samaanooban dhalin baadil laba laabmay. Dad bahluhuma mooge maxaa idin balaayeeyey?
Wargooyin war ma haysaane, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xujaar ayadoo suuqa Bakaaraha balaayo aan la arkaynin bandow ku soo rogeen ayuu wuxuu ka qayb galay shir la yidhi garsoorka looga hadlayaa. Wuxuuna yidhi baraha bulshada anshax xumo badan baa ka socoto, ciidan boolisaana u samaynay oo gaara, hoggaan anshaxxumada la dagaalamana waan magacaabaynaa buu yidhi. Marka Jenaraal Xijaar balaayada Daacish ka weynee loo diray maxay tahay?
War taliyihii hore nabad sugidda ahna la taliyaha amniga qaranka Asayid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa kii yidhi sirdoonka Geeska Afrika ugu wanaagsanaan leenahay, waa maxay balaayada aan loo jeedano Bakaaraha xidhatayo?
Artii amow Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Fahadniyo keligiis imtixaan iska qaaday oo 100% inuu Kenya isu saxiyey.
Shilaysa mogdika iljiibiyeerey.
War madayo mulkiilaha afka hala gelaya sida Beledweyne ciidan lagu dirina.
21-kii Oktoobar waa baaqee ogaada.
Waradhaaya qarandumisaa tihiine, dowladdu Galmudug ciidan bay u dirtay, Jubbaland ciidan bay u dirtay, Koonfur Galbeed waa u dirtay, Beledweynena waa u diraysaaye. Ee madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhi gobolka Gedo annagu ma tegi karno, doorashana kuba qaban karno. Garbahareyna waxaa jooga ciidan Muqdisho laga keenay, nagama amar qaataan, waxna naga yeeli maayaan. Marka colaadda ay meesha ka abuurtay dowladda dhexe ha ka saartuu yidhi.
Warnimada uu ciidamadan gobollada loo dirayo maalin walbo ma biyaye baaday sideen dadkii heebaahiyay u dhammaadeene.
Banduuqyoonay baaruudan wadan.
Agah war baaruud abaar loogama baxo.
War walaweyney balaayo kama gawowdaan miya?
Allow urubixi, allow urubixi, allow urubixi, way adkaato way afbeeshe, allow urubixi.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow in qoftii wax naga qalde laga qabto ma qabsamo, in qoftii wax naga qalde laga qabta ma qabsamo.
Abdulla walaada galadkan haystino sahayin may kaala.
Warniyahow, qaranku Qaladow saxaa adowse kula qaabsamayn.
Shamsooy, qaarka jadbaysanaa qabaan qaladku qaranka u saxaa.
War qalad iyo sax ummadaani ku heshiimayso. Kuwa hadda waxay dhaliilayeen 21kii sano dowladdii jirtay.
Ha jirteesay u jirtahe.
War lankona wal dilaayi koona danga haysadi.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysiin, waa tii la yidhi la toosanina tuurlaaley arrintaa taagan tix kaa sheeg. La toosanina tuurlaaley arrintaa taagan tix kaa sheeg.
War tantihi dhaaftiniyow.
Warya ka celiyoy. War madnin.
War ha qaylina, wax qabsada.
Hadda madaxweynuhu ma musharaxba?
Awal dal kale ma dad lahayn.
War miniin la yaabo Yaasiin.
Horta tuugtuug waxuu ku